Golaha fulinta ee xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ansixiyey laba degmo oo ka mid noqon doona gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Degmooyinkan oo lagu magacaabo Dhuunyar, Daymeed ayaa dhinaca galbeed ee gobolka City waxa ayna hirgeli doonaan labadan degmo ee cusubi marka ay ansixiyaan baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Lama oga weli ujeedada ay dowladdu waqti xaadirkan u samaysay labadan degmo ee cusub, iyadoo la xasuusan yahay in dhibaatooyin badani ay ka jireen muddooyinkii u dambeeyey galbeedka gobolka City oo ay dad badani ku barakaceen colaadda dheeraatay ee u dhaxaysa Soomaalida iyo Canfarta. Dhowaan ayay ahayd markii Canfartu ay si buuxda ula wareegeen magaalooyinka Garbaciise, Candhuufo, Dan la helay iyo Caadaytu oo u in badan dagaal ka socday, iyadoo isla golahan fulinta ee deegaanka Soomaalidu uu ahaa golihii burburiyey heshiiskii xukuumaddii hore ee magaalooyinkani u gacan gashay maamulka Canfarta, taasoo markii dambe horseeday colaad daba dheeraatay iyo dagaallo ay ku dhinteen dad aad u tiro badani, shacab badanna ay ku barakaceen. Ugu dambeynna dhulkii lagu muransanaa ay si buuxda ula wareegaan Canfartu. Labadan degmo ee cusub ayaa dad badani ka war sugayaan waxa ay ka beddesho xaaladda ka jirta galbeedka gobolka City.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.